Waxay tiri daacadnimadeyda anoo aad iyo aad, waxay tiri, ninkaygu uga fakaraayo oole ninkaaga asaga wuu kaa fakaraa. Aan waxaan soo qaaday, tiri, saxan weyn oo bariisa. Waxaan u wadaayay, tiri, ninkaygii oo saacado ka hor yiri casho ayi kalaamahaa cune. Gabar eedaday dhashaan eriyay, tiri, kaalay naayaa, ninkaygiyaan bariiskan u geeyahaa. Alla, bariiskan ma cuni karo, ninkaygina baahi inuu ku seexdo, anna aan bariiska saan u macaan ee hilibkii adduunyada saaran yihiin cuno. Aase tiri, yaa lahaa min jacayl. Bariiskii, waxay tiri, saxankii inta si ka qayr caadi usoo xirxirnay aan gaari kusoo dhacnay. Tiri waa naag dhan oo xaflad joogto oo leh ninkayga asoo baahan inuu seexdo waa qalad, ana bariiska aa cuno. Saan usii ordaynay, tiri, yaa saacado ka horna markii aan wacay uu yiri waa hurdaa, aan waxaan arkayay, tiri, fajax iyo ama kaag arrin igu noqotay. Asaariyay, tiri, qaa'inkan weligii masaanuu iyo qiyaami jiray, saxankan bariiska ah qiyaamadiisii ka shifay. Balaan isla aragno sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa qiso xiisaheeda xambaarsan. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Wujdaan. Waxay tiri waxaa igu dhacday qiso aan u waayay xal oo aan la yaabay oo aan is iriyay, tiri, bal ummadda la u bandhig, lacalow laga yaabaa inuu qof xal ku siiyee. Waxay tiri qisadaydu waxay ku bilaabatay, waxaan ahaa gabar hooyadeed iyo aabaheed ay geeriyoodeen ayadoo 2 sano jirto. Maalin maalmaha kamida, waa halka, waxay tiri, nolosheyda ay ka bilaabanayso mugdigeeda. Anigoo 2 sano jiro ayaa hooyo iyo aabe waxay aadeenay, tiri, safar, waxayna iga tageen guriga eedaday. Eedaday aabahay la dhalatay ayaa, waxay tiri, isku xaafad ah aheen. Hooyaa i waday, waxay tiri, gabadhaan yarta ii siihey, anigii odayga waqtiyaa soo qaadanaynaa. Sidaa ayay hooyo iyo aabbe ku baxeen. Qadar Ilaahay, ayagoo, waxay tiri, wadadii kusii jiro oo aabbana darawalka baabuurka wadaaya uu ahaa ayaa shil ay galeen. Shilkii, waxay tiri, subxaan Allah, labadoodiiba waxaa dhacday in shil aad u daran ay galeenoo, waxay tiri, naftaba aabbahay isagoo wax been ah ay ku jirto isbitaalka lagala gaaray, halka hooyana, waxay tiri, isla meeshiiba ay ku ruuq baxde. 2 sano ayaan anigu markaas jiraa. Kabacdii aabbo ayaa eedo iyo ehel wixii ahaa iyo qaraabo muddo isbitaalka ku haayeen. Kabacdina 2 maalin kadib waa uu ka daba geeriyooda hooyo. Halkaa ayaa waxaa iiga bilaabatay, tiri, inaan rajo iyo agoon noqdo. Kabacdi noloshayda waxaa la soo wareegtay eedaday aabahay la dhalatay. Eedaday aabahay la dhalatay waxay ii noqotay, tiri, eedo maasha Allah tabaaraka araxmaan, sida ilmaheeda oo kale ii wanaajiso, iila dhaqanto, iigu naxariisato. Adeerka eeda qabana asagana wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan. Guriga anigaaba yaraan u ahaayee, tiri, oo eedo waxay haysatay ilmo aniga iga waaweyn oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Waxay tiri noloshaydii waxay iiga bilaabatay gurigii eedo. Waa aan soo weynaaday. Markaan dhowr iyo toban sano soo gaaray ayaan eedaday waxaan weydii jiray aabahay suu u egyahay, hooyaday see u eg tahay, say waalidkay ahaayeen, waa la iiga sheekey jire. Eedo waxay igu tiri hooyo iyo aabbe aada u wanaagsanaa aa ku dhalay, hooyadaa qof dayibadoo aan jecelnahay aheyd, aabbahaa sidoo kale walaalkay aan jeclahayuu ahaa. Ayagoo waxay i tustay, tiri, sawiradoodii ay yaryar yihiin, 3 sano keliya basay isqabeen. Ilaahayaa qadaray in adiga inay ku dhalaan, kabacdina ay isla geeriyoodaan. Laba lamaane oo aada isku jecel, aada u kala dambeeyo ayay ahaayeen. Adigana maasha Allah aad ayay kuu jeclaayeen. Hadaladaa quruxda badan ee hooyada iyo aabahay laigu xusuusi jiray aad ayay niyadayda usii dhisi jireen. Adigu markii aan soo weynaadayay, tiri, waxaa la igeeyey iskuul, waxbaan baranayay. Laakiin da'da labaatameeyada markii aan galay ayaa waxaan go'aansadayay, tiri, in iskoolkii aan iska dhaafo. Eedda waxay igu tiri way ku anfacee waxbarashada, beriyaa laga yaabaa in mustaqbalkaaga aa ku qurxisida waxbaro. Ana waxaan iri ma rabo, gurigaa iska joogaa. Biraxtigaagay tiri iguma cadaadi jirin eedaday wax aanan raali ka ahayn, ilmaheedana waxbay bara jireen. Adigu wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, gabdhihii eedda gabdho kamid ahaa la guursaday oo dee family yeeshay. Anigii waa soo weynaaday, 20 sanaan soo gaaray. Gurigaa eedo waxaan ka caawi jiray cuntada iyo wax lamid ah, laakiin eedaday waxba iima aysan diri jirin. Anigoo unbaa jeclaa, maadaama beri ah hooyo noqonaayo, mustaqbal isugaayo, inaa cunada barto, shaqada barto, wax walba barto. Anigaa, waxay tiri, aada u jeclaa, laakiin eedadey waxba iima diri jirin. Adigu, waxay tiri, wiil eedaday ay dhashay oo dhowr iyo 20 jir asaguna oo 8 sano iga weyn ayaa wuxuu bilaabay, tiri, inuu aad i ihtimaami gareeyo. Wuu shaqeeyaa marka.
Subaxii waxay tiri markuu shaqada aadayo, haddii aniga aan soo jeedo inuu ila sheekaysto, imacssalaameeye ma ogiye, ma uusan bixi jirin. Ihtimaam zaa'idan ku arke. Kabacdi asagoo sas ii ihtimaaminaayo oo aan leeyahay walaalkaa idadaa dhasha waaye, inuu walaaltinimo kuu jecel yahaa laga yaabaa, jacayl walaaltinimo inuu kuu qabaa laga yaabaa aan leeyahay, aa la isoo doontee tiri. Haddii la isoo doonto wuxuu igu yiri tiri, iska nac, ha aqbalin guurka ninkan, aniga maku faraxsani, nin yacni kuu noqonayo nin uma eko, iska buriyo idhah. Waa aan buriyey tiri. Nin kalaa isoo doonto buri, mid kalaa isoo doonto buri. Kabacdiyo maalin maalmaha kamida keligay oo gurigii ku haray oo eedo iyo walaalo kulli ay maqan yihiin iyo adeer oo igaade, wuxuu igu yiri, idhageysuu dhahay, yaa Wujdaad, adiga waxaa ku dhashay, waxaa ku dhalay abtigey. Aniga runta haddaa kuu sheego horta walaashayaa taa waa ogahay, laakiin waa kaa helay, waayo cajabisay, waa aan ku jeclaaday, waa aan sadaqi waayey tiri. Awalna yacni siduu ii danaynaayo, ihtimaam ii siinaayo, lacaguu i siinaa, waxaa rabta soo gaduu idhahaa, nimankii guur ahaan iisoo doontay iska buriyuu yiri. Ma anaan badareeminaa eriyay tiri inaa warkaan soo wadid, ani adiga dad walaalaanaha maya, waa isguursan karnaa dad walaala haddaan nahay. Dee hooyaday kuma nuujinoo laba qof oo naas wada nuuga ma nihin, marka Ilaahay wuu noo baneeyey inaan isguursano. Kabacdi aan waxaan ku iriyay tiri, okay, xiriirka sidaa noogu bilowdo. Xiriiraa labadeeni noo bilowday tiri. Aad u ii daneey jiray. Habeenkii inta aanan seexan wuxuu isku dayi jiray shaqada markuu ka imaadaba guriga orod inuu ku imaado, subaxii markaan jikada ku jiro inuu ii soo galo, inuu aad ii daneeyo, inuu yiraahdo dhar kugu dhegan ha gashanin, ha bixbixin, maxaa la dhahaa, nin adigoo la taagan yaan ku arkin. Aadaan ugu ixtiraami jiray. Laakiin waxaan la yaabi jiray tiri, ma uu rabin xiriirkeenna in eedo iyo adeer ay ogaadaan. Waxaa is dhihi jiray tiri, muxuu u diidan yahay in xiriirkeena uu noqdo xiriir la wada ogyahay oo eedo iyo adeer ay ogaadaan? Kabacdi ma aanan weydiinin oo ma aanan dhihinay tiri, maxaa xiriirkeena xiriir sir ah uga dhige? Eeduu iska fiirina markuu rabo inuu ila hadlo, adeeruu iska fiirina, walaalihiisuu iska fiirina. Guriga haddaa ani keligay ahana wuxuu isku dayi jiray inuu guriga joogo. Adigu waxay waqtigu waayuu isguraanba, ilmo noocaana isku dhalaynaa, waa isguursanaynaa, mustaqbalka guri noocaasaa degaynaa, nolol qurux badanaa wadaagaynaa. Haddii Ilaahay gabadheena ugu horeyso, gabar curadeena ugu horeyso, yani canugeena ugu horeeya isku dhalna, hadduu gabar noqdo magacaasaa u bixinaynaa, hadduu wiil noqdo magacaasaa u bixinaynaa. Adigu adduunyo aa taqayuli jirnay dhahda, adduunyo aa iska niyeysa jirnay. Waxaan wiilkii eedaday dhash xiriir lahaanaba, waqtigu waayuhu isguraanba, ha dhicin ha jebin uu yiraahdaba, hal mar unbuu wuxuu bilaabay wiilkii inuu xiriirkii ii jaro, inuusa idanaynin, inuu subaxii aalaasey shaqadii aado, intaana soo kicinba inuu baxo, habeenkiina markii aan hurdaayo inuu soo xaroodo, uu aniga isakay ilaaliyaba. Waa wiilkii igaadgaadi jirayoo yaanyuur ama bisad gaadaysa dooli camal saa aniga sheeda iila raaci jiray, oo faj'a waxaan arkay ay tiri iga dhuudhuumanaayo. Waa aan fakeray tiri, waxaan is iriya tiri, naama adigaa wax kaa qaldan yihiin? Ma tasarufaad yacni dhaqan qaldan miyuu kaa arkay? Ma wuxuu kugu nacuu kugu arkay? Maxaa wiilkii isbedelay? Muxuu isla bedelay? Talo ma wax qaldan oo aadan ogeynaa sameyde? Anigii waxaa ii bilowday tiri isla hadal iyo tashwiish. Kabacdian habeen habeenada ka mid ah waxaan go'aansadayay tiri, wixii ka dhacayabaa ka dhacaane, biri aalaasey guriga markii laga hurdaayo uu soo kaco, uu rabo inuu shaqada aado, inaan gaado oo aan iraahdo, ow, sababta aad isku bedeshay oo aad xiriirkii iigu jartay oo aadan agtayda usoo istaagaynin, waryaa ii sheeg. Kabacdi subax alisay isagoo jikada ku jiro oo qaxwo suubsanaya u gaatamay tiri. Haye aan eriya tiri, saaxiib, meeshaa ii gaatami jirtay oo ii soo ordi jirtay oo agtayda lagaa wey jirin, waxaa bilowday inaa iga gaatantid oo iga dhuudhuumatide, say wax u jiraan? Maxaase isbedelay oo xiriirkeenii nuucan u bedelay? Wuxuu igu yidhi, dhegeyso abaayoy, aniga waxaa laga yaabaa sida aan u fakaraayay inaysan waxba ahayn. Aniga runta haddaa kuu sheego oo saraaxada kaala hadloon waxba kuu qarin, aniga jacaylka aan ku jeclahay waa jacayl walaaltinimo. Walaalay macaantoy, kuuma qabo jacayl iyo guur iyo arrimo lamid ah. Sorry, iga raali noqo, waa aan qaldamay, waxaa laga yaabaa inaan degdegay, laakiin dib haddaa u fakeray waxaa ii soo baxday jacaylka aan kuu qabo inuu yahay jacayl walaaltinimo oo gabar abtigay dhalay oo walaalahay iila mid ah oo dee isku meel aan ku kornay, jacayl noocaasaan kuu qabaa. Anigii waxay tiri yaab aa iga soo haray, laakiin isla markiiba maskaxdayda inta shaqaysay aan waxaan ku fakerayay tiri, ninkan maadaama uu rabo inuu ku bahdilo, yah wuu ku jeclaayo, waxbaa bedelaye, adigana isla markii waxaa ku tiraahdaa fikrad fiicanaa qaadate.
Waxaan ku idhi, saas miya ahaa? Horta aniga laftirkayga baryahan oo dhan waa fakaraaye, aniga laftirkayga adaa iiga hormarta ma ogiye, waxaan rabay inaa ku iraahdo aniga iyo adigu xiriirsiima yeelo karno. Marka aadaan ugu faraxsanaa jacdii, waxay tiri, la igu dhajiyey aan, waxay tiri, iska masaxaa, laakiin gudaha dabka iga holcaayo Ilaahay unbaa og, waa baahanaa, baktiga looma cuno aan, waxay tiri, iska dhigooyaa. Ninkii markii aan ku iriyay tiri, wallaahi go'aanka aad soo jeedisay aadaa ugu faraxsanahay, oo wiil eedaday dhashay oo walaalkeeyaa tahay, anigaba jeceyl walaaltinimo leh kuu qabaa, dan iyo damac kale kaamalihi, dee rag baa kaa badan. Intuu saa igu soo kala wareegsaday oo idhahay tiri, yaa maxaa see go'aankaaga u bedeshay? Oo ma iqiyaami jirtay? Oo xiriirkaa ila laheyd xiriir beena muu ahaa? Oo jaceylkaa ii qabta jaceyl beena muu ahaa? Aasaasaa intuu u fiiriyaan qalbiga ka eriya tiri, balaaya kugu dhacday. Asagu inuu wax naco caadiyay la tahay, laakiin asaga in la naco aad ay dhib ugu tahay. Alla raggu, waxaa eriya tiri, damiir xumaa, ragga noocaana oo kale aad dunida ka buuxo. Daqiiqado ka hor wuxuu ilahaa jacayl kuuma qaba, haddana wuxuuba taagan yahay runta haddaa kuu sheego aniga waa aan ku jeclaa, runta haddaa kuu sheego ilaan adigaa i qiyaamaysa, aniga jaceylaan kuu qabay, laakiinse waxaan is iri waxaa laga yaabaa ninkaa fiican inay hesho. Calaayati xaal waxaan ku iriyay tiri, fiiri, warkas uu afkaaga uga soo baxay uu uga soo baxay, hadal intuu afkaaga ku jiro uu ammaano yahay. Anigana waaba aan ku faraxsanahaba inaanan wiil eedaday dhashay aanan guursan, Ilaahaana afkaaga kaa keena, ana waa kala xishoonaye saaxiib, bye bye, good good bye aan eriyay tiri, ordow shaqadaada aad. Qolkaygiyaa inta gale, asagii waa isku soo adkeeyee, aan baroortay tiri, waaba ma ninkii aan isdhihi jirnay ilmo noocaasaa isku dhalaynaa, ma ninkii aan dhihi jiray aroos noocaanaan dhiganaynaa aasaa iila yimid? Alla nin bini aadan waxaan laga arkayni ma laha. Kabacdi waxay tiri, waxaan go'aan ku gaaray in nafsadayda aan ka masaxo ninkan, laakiin waxay tiri, subax walba iyo habeen walbo waa kanaa gurigaa isla joognaayo, ilaa intuu shaqada jira maahane. Waxay tiri, waa aan is arkaynaa. Maalmaha shaqada uu fasaxa ka yahay maalmaha kale dhan way iiga murug badneed, lianna waa aan arkaayay tiri, weli waa aan jeclahe. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri, mar aan anigu ku fakaray in si aan isku mashquuliyo aan calal aqali guriga maalinkii ka maqnaado oo wax barto oo waxbarasho isku mashquuliyo, aan eedaday iyo adeerkay waxaan ku dhahay, waxaan rabaa farsamo gacanta ah inaan barto oo harqaan aan barto. Eedda aaday ugu faraxday, waxay igu tiri, war fiican waaye, maalinaa laga yaabaa inay ku anfacdo oo aa ku shaqaysatid xirfadaas. Meel machadaho waxaan iska soo qoray tiri, maadooyin qaarna la barto, harqaankana lagu barto. Iskoolkii markaa iska soo qoray, iskoolkii isku mashquuliyey. Waxay tiri, murugtiyaa tartiib tartiib iiga yaraatay, laakiin awheelowgan jacaylkii aan u qabo marnaba igama suulinba, ayamaha aan arko waa igu sii siyaadaa. Anigoo waxay tiri sidaa jacaylkiisi isaga sii mamasaxaayo unbaa faj'a waxaan maqlayay tiri eedoo leh, wiilkaygii hebel ahaa dee gabaruu doonanayaayo, gabaraa maalin hebel aa loo doonaa. Aad aa uga naxay tiri hadalkaas. Alla balaayo qabuhu, ma gadaashaahu naag bartay? Ma naagtaa kaa qurux badan? Talow see u eg tahay? Muxuu kugu nucuu naag kale ku falay? Muxuu ballanta kuugu sheegi jiray? Dartiisa intaasoo nin u burburisa. Anigii maskaxdiyaa isaga buuqay, isaga buuqay ay tiri, sababta uu ani ii nacay uu naag kale u doortay aan nafsadayda qaada weyse. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri, waxaa dhace awhelow waxaa la gaarayay tiri xilligii oo yacni ballanta oo lalahaa cidda oo gabadha aa loo tagaa. Waxaa is iriyay tiri, inta gabadha cidda loo tegin fursad ninkan ku gaad, kheyr beelaha ballanta kaaga baxay ee naa kala jeclaaday fursad ku gaad. Kabacdi waxay tiri, habeen habeenada ka mid ah waxaan ku fakeray in aan sugo ilaa shaqada intuu ka imaanayo. Waa sugayay tiri, waa sugay. Shanqartii yarta maxaan is leeyahay tiri, Allah ma asagiyaa, ma Allah qofkaas soo galaya ma asagiyaa aan is leeyahay tiri. Waxaan suga sugaba aqiiran wuu soo galay. Jikadan ugu galay tiri isagoo biyo ka shubanaayo. Waxaan ku eriyay tiri, waryaa kadaab yahow kheyr beelaha ah, waryaa runta sheeg oo ii dhaaro, maadan i jeclayn miya? Oo ma been aa igu waday oo igu soo xerogelisayoo intaa ma been ay kaa ahayd wixii aa ii daldali jirtay? Saanu intuu ii fiiriyuu yiri, maxaa dhacay? Maxay tahay hadda kugu soo kordhay? Muddadanba waa iska aamusneed. Waxaan ku eriyay tiri, xaqiiqada inaa ii sheegtidaa u baahanahay. Xaqiiqada aan u baahanahay waxay tahay, aniga ma i jecleed mise beenay kaa ahayd waxaa ii sheegaysay? Maxayse tahay naagtan isla markiiba aad doonanaysid? Waryaa, maxayse naagtu i dheer tahay? Wuxuu yidhi, abaay macaan soo dhawow, horta gabar abtigey uu dhalaa tahay, halkaasaana ii saaran tahay, agtayda qaali qaaligaa ku tahay, kuwa ila dhashaana iila mid tahay. Xaqiiqada markaa kuu sheego, Aniga waa aan ku jeclaa, jacayl dhabahaan kuu qabay, laakiin haddii aan fakaray, waxaan ku fakaray jacaylka aan kuu qabo inuusan ahayn mid hirgeli kara, sabab inaan ani adiga isguursan karin. Sabab aan eriyay tiri. Wuxuu yidhi: aniga abaayooy, shaqada aan ka shaqeeyo lacag dhabale igama soo gasho. Waxaan rabaa inaan gaari ku socdo, guri gato, nolol haay ah aan galo. Adiga haddaan ku fiiriyeyna, walaalay macaantooy, naag dee shaqaysan karta biri oo aqoon ay ku shaqaysato leh ma aatihid. Marka gabar waxaan bartay aqoon leh, shaqaysato, lacag fooqal aqliga ku shaqaysato. Marka waxaan rabaa naag aniga yacni biilka iga caawiso. Saasaa inta u fiiriye waxaad moodaayey tiri wixii jacayl aan u qabayba hal mar insaan la iiga siibe. Yaah aan eriya tiri, haa aniga saasaan rabaa. Marka ani adiga haddaa isguursano, nolosha quuta daruuriga le ani soo dhici karaa, baabuur ma gado karo, guri ma gado karo. Marka iga raali noqo, mid aniga iga qanisan aan adigana kuu rajeynaa. Waxay tiri waran igu taagnaa aa moodaa in la iga siibe. Aadaa u mahadsan tahay aan dhahay tiri, waana aan ka tegay. Isla markiiba waxaan eriyay tiri alxamdu lilah, ashukru lilah. Ma nin ku fakaraya naag dhinac yacni biilka guriga dhinac ka soo buriso aaba Ilaahay calaf iigu dari rabay. Ilaahay kan guurkiisa iga baajiyey aaba nasiib lehba, balaayi ha ku guursato, baas ha kugu dhace, iga tagaan eriyay tiri. Alxamdulilah, Ilahay hadduu ikaa mootiye. Rijaal maba aha nin ku fakaraayo naag yani biilka dhinaceeda kasoo dhicisaan rabaa. Iyaa aan eriyay tiri, walle waa nasiib badanahay. Sidiyaaba waxay tiri jacaylkii aan wiilkii eedaday u qabay silinga camal la iiga miire. Adigu kabacdi waxaa dhacay dhahday iskoolkeygiyaa iska sii watay. Iskoolkii ayaa waxaa dhacday tiri wiilkaa eedaday ee dhashana gabadhii waa loo doonay, naag iga qurux badan ma aysan noqonin, sawirkeedii waa arkay. Kabacdi waxay tiri jaceylkiisi waaba iga baaba'ay, danahaygii iyo waxbarashadaydii aan sii watay tiri, asagana gabadhii u faraanti gashte. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan iskoolkeygii usii daqdaqeeyaba calafkeygii ayaa imaaday tiri. Nin waxaa jiray tiri imuraaqabeeyo, idabagalo, mar walba idaba socdo. Saa haddii waxay tiri aan u baxaba qof unbaa idaba socdo. Maalinkii koowaad waxaan israahay tiri ama adag qaldan tahay ama wadada dhinaciisa ka maraa, balse maalin kalaa haddana arka, maalin saddexaad haddana arka, jidku ii fadhiisaaya tiri, baabuur wataa. Kabacdiyaa maalinkii dambe inta ku xanaaqay aan eriya tiri, waryaa dhegeyso, maxaa taa adigu majaajuus la idaba dhigaa tahay, maxaad maalin walba ii daba socotaa? Kabacdii wuxuu igu yiri tiri abaayooy, qalad ha iga fahmin, waa aan ku jeclaaday, waa aan ku ilaashadaay oo gabaraan ka helaa tahay. Marka sababta aan kuu muraaqabeeyo mar walba waxa waaye dee waxaan rabaa gur ma ogiye, ma rabo wado qaldan uma socdo, xumaan uma socdo, qalad ha ii fahmin. Okay, waxaan idhi dhegeyso, gurigeena ma garanaysaa? Wuxuu igu yiri haa. Waraa orod haddii aad i rabtid, yaa shubaakadaha kama soo galaan dadka nadiifka ahe, daaqadaha kama soo galaan, albaabkay garaacaane, orod ciddeena albaabka u garaac, eedada iyo adeerkay makasay sidoo haa, orodoo iga doono haddii aad mustaqbal rabtidoo run ay kaa tahay, orodoo iga doono. Kabacdi waxay tiri waaba uu isoo doontaba, ciddiisiiyuu la yimidba. Aniga waxaan idhi si mandiqiyan ah oo sida wiilka eedaday ee dhashay uu u fakaray aniguna waa inaan u fakaraa. Nin shaqaysaayo, guri leh, gaari ku socdo, shaqo kaala arag leh, maa la isdhaafiyaa jacayl isagaaba guurka kadib imaa doonaba, isagaana ku jecel. Haddii adiga aadan jeclayn iska ilow abaa, ninku biilo karo oo guri ku gey karo oo baawurkiisa kugu qaadqaadayo oo waxaan ku dhahay guri uu leeyahay aad degaysid, yaaba heli karaba jacayl iyo wiil dhalinyaraahoo gaajo aa ku aroosid, iskaba ilowba. Adigu ninkii waa isoo doontay, waa la isiiyey guri qurux badan oo asaga uu leeyahu ii sharxay. Aad waxaan ugu farxay tiri marka koowaad nin lacag leh oo i dhaqo karo oo guri uu leeyahay idejisanayo inuu Ilaahay igu soo aadiye. Waxaan kaloo ku farxay tiri wiilkii eedaday ay dhashay asagoo weli naagtii aqal geysan yaa in anigii nin isoo doonte. Gurigaygiyaan soo sharaxday tiri oo fargeeta ka dhimanayn, aroos qurux badan aa la ii dhigay, kheyr beele adoo saas ii dayaysid aa la igalbaaha erya tiri kii eedaday ee dhashay. Kabacdi waa la igalbiyey gurigeenii ayaa waxay tiri ani asagu aan ku aqalgalnay. Ninkaygii waxay tiri anigu horta maanan jeclayn, laakiin si aqliyeysan unbaan guurkan u gale. Wuxuu ii noqday tiri nin idalacsiiyo, isuureeyo, maasha Allah ah, oo aan eriya tiri naag nasiib badan aataa kii dhahaya biilka dhinac in laga dhiibo ilaahaaba ku mootiyaba. Canugii koowaada iyo calool gale intii aan walaca ahaa, xaamilada ahaa, wax kale iska daaya, kabaha saa ii galaayay tiri, dharka qaar kamid a saa ii galaayay, naxariista, koolkoolinta, Ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, intee ku geeyaa maanta, see yani dareemowsaa, gurigii eedadaa ma ku geeyaa, dalxiis ma ku geeyaa? Kaala arag anigoo ah canugii koowaad dhale, wiil labaad haddana iyo calool gala, bash sidii iyo si ka daran, suurihii iyo suuro ka daran oo waxay tiri ninkayga ula dhaqmaa. Shaqada saa hadduu uga yimaado, ilmuhuu la wareegaa, guriguu dhinaciisa ka habeynaa. Waxay tiri marka qaar wuxuu ii keenaa gabdho oo shaqaale ah oo bishiiba laba mar camal guriga inta soo galaan dhalo ka dhigaayo. War waxaan ku iri janno adduun aan galayay tiri. Waxaan eriyay tiri, naa Allah ku jecel, Allah guurkan quruxda badan kuu doore. Kabacdi waxay tiri canugii saddexaad haddana ii calool gale, anigoo nicmo nicmo ku sug ay noloshaydii tahay ayaa waxaa dhacdayay tiri ninkayga dhaqamo waxaan ku arki jiray tiri layaab leh. Haddii aan telefishinka fiirsanayno, waxaa soo gelayay tiri masala naaga qaaqaawo, naago oo mumathiliin oo wax jilo oo dharkooda uusan ahayn dhar yacni qurxoon, wuu ka jeesi jiray tiri. Aad aa Ilaahay ugu shukri jiray. Waxaan dhihi jiray nin aniga le indhihiisa ay qabtaan aa Ilaahay ku siiyey. Allah naa wujuude nasiib badanida, nin adig kugu faanaayo, ku koolkoolinaayo, ilmaha kula haysanaayo, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad ku dhahaaya, alla waa aad nasiib badan tahay. Wuxuu waqtigu isku rabaa canugii saddexaad anoo haysto ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila soo hadashayay tiri gabar eedaday ee dhashay, eedadii gurigeeda aan kusoo koray, gabdhaheeda gabadha ugu weyn oo la qabay aa ila soo hadashay. Waxay igu tiriyay tiri, wujuudey, waxaan rabnaa annaga dumarkeenna in aan xaflad dhigano, xaflad kaala arago hool khatara ka ahoo aan iskugu imaanayno aan rabnaa inaan dhiganay, see u aragtaa? War fiican waayaan dhahay. Marka waxay dhaheen maalin hebel isa soo diyaari, lacagaan isku dardarsanaynaa, kabacdina xafladaan iska qabsanaynaa oo aan waqti annagu isla qaadano. Waayahayaan dhahay tiri. Hool iyo adduunya noo soo kireeyeen, lacagtii la igu soo qoraan dhiibay. Ninkaygiyaa u sheega, waa isiiyey tiri. Wuxuu isiiyey tiri lacag aniga aan labis ku soo gato, wuxuu isiiyey tiri ilmaha lacag aan labis ugu soo gado. Kabacdi suuqiyaan tegay, waxay tiri meeg abyar iyo adduunyo iyaan soo iibsaday, ilmihiyaan usoo adeegay, saddexdii caruur dhar cusub aan usoo wada gaday. Kabacdi maalinkii xafladda markii la gaaray waxaan idhahay, xabiib, maantaan baxaynaa. Wuxuu igu yiri okay. Baabuurkiisuu igu qaaday, wuxuu igeeyey tiri halkii xafladda ay ka dhaceysay.